Dhakhtarkan Soomaaliyeed wuxuu ahaa dilaa arxan daran, shilimaad dhaafsaday nolosha carruur fara badan oo mustaqbalka dalkan wax badan ka noqon lahaa. Balse mucjiso ayaa la tusay oo maanta xaaladda uu ku jiro iyo halista uu dhex taagan yahay waa mid maxkamadi ay saarin, balse maxkamaddii Ilaahay ifka lagu saaray haddii uu ka badbaaday maxkamadihii caadiga ahaa. Waa mar kale qiso iyo qalbi taabad. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo dirto qisaadka iyo dhacdooyinka. Saaxiibayaal, qisadan waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago markii uu ila wadaagay mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee sumcadda iyo sharafta kule geyga Soomaaliya, aadna aad u taqaaniin, dhakhtar howshiisa aad jeceshihiin, anigana saaxiib ila ah ayaa igaga sheekeeyey. Fasaxna waan ka qaatay in aan baahi karo, balse waa dhacdo marka aad ogaato aad naxi doonto, il gaarna aad ku fiiri doonto dhakhaatiir badan oo maanta nool, kuwa i daawanaya oo dhakhaatiirana ay ka foojignaan doonaan falalka cadowtinimada ah, diin la'aanta ah, jixinjix la'aanta ah ee uun shilimaadka lagu fiirsado. Dhakhtarkan Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii loogu jeclaa geyga Soomaaliya muddadii burburka. Laakiin haddaan dib u laabanno, weligiiba dhakhtar jaamacad kagama bixin, wuxuu ahaa kalkaaliye ka shaqayn jiray cisbitaalada dowladda barisamaadkii. Markii dalka uu burburana wuxuu ku tuurtay, uu rakibtay amba uu xirtay koorkii daktar buuxa. Cisbitaallo badan ayuu ka soo shaqeeyey oo gudaha dalka Soomaaliya ah, kuwa isaga uu leeyahay iyo kuwa markaasi dadi ay leeyihiin intaba. Yeelkadeede halista ugu weyn waxay tahay in 15 sano dhakhtarkani uu ka shaqaynayay shaqo isaga gaar u ah. Wuxuu furtay cisbitaal xaafadda ku dhex yaalla. Isbitaal ma dhihi karee, waa goob saalo qaliin ah, dadka lagu dilo, carruurta lagu dilo ayuu furtay. Halkaas oo ugu talagalay laba qol, qol isaga xafiis u ah, daawooyinkan ay u yaalaan, iyo qol la jiifiyo keliya qofka dhibaatada loo geysanayo. Labadaas qol uu ka kooban yahay guriga. Kadibna cid la shaqaynaysay oo kale ma jirin. Taleefanaa laga wacaa, hawshuu kala tuuraa. Muxuu qaban jiray marka? Wuxuu qaban jiray marka gabdhuhu uurka ay qaadaan ayuu carruurta ka soo ridi jiray. Habeenkii galabtii 11 saac ilaa iyo habeenkii 3 saac shaqadaasuu qaban jiray. Gabadha marka carruurta laga soo rido qola jiifatuu siinaa 2 days, 3 days, lacagta ku siyaadayso, 3 maalin ha noqoto, 2 maalin ha noqoto, horaan ka baxa ha noqoto, waa carruurtu ka soo xaaqaa. Kadibna meeshaasuu uu maaragtay haan weyn uun soo dhigto carruurtii dhiciskii ku gura, ku gura, ku gura. In ka badan 100 kiis ayuu xaliyey sida uu qirtay. Mucjisada ku dhacda waa idiin sheegi doonaaye, 100 kiis ayuu qirtay. Wuxuu dhahay inta aan ku guda jiray soo riditaanka carruurta yaryar, waxaa iigu yaab badnayd in gabari ay tiri carruurtan aabba ma lahan, iga soo xaaq. Markii aan ka soo xaaqay ee carruurtii bannaanka aan keenay ayay taleefon waxay kula hadlaysaa, ayuu yidhi, qof rag ah. Way murmaayaan marka waxay leedahay waa igu dayacday, saanaa i yeeshay, inaa guri geysata ma rabtid, kan waaye maanta kadib, laakiin ku raaxayso, dhib dambe ani kuma jiro, ilmihiina waa iska soo xaaqay. Ilaan carruurta uu soo xaaqa aabbay lahayd oo maba ahayn cunug meher la'aan dhashay. Markaas ayaa xoogaa waxaan isro yiri, Allah, cunug aadish aabbuu lahaa. Maba ogaba xataa kuwa aabbaha aan lahayn dilkooda inay dembi tahay. Shaqo caadi uu ka dhigtay. 20kiisa, 30kiisa wuxuu helo iska qaadan jiray, cirbada dur, midaan kiniinyaal sii gabadhan, maxaa la yidhahdaa, seexiye ya xaaju iska watay. Ugu dambeyntii marka wuu xanuunsaday, waana waa yeel, waa duqoobay. Caruurtiisa ayaa kaxeeyeen, waxaa la geeyey Maraykanka. Ma aaminaysiin, Maraykanka markii la geeyey 15 sano shaqadaas ku jiray, 8 sano ayuu xanuunsanaa. Xanuun ku dhacana stress waale camala ku dhacay. Mar walbuu seexdo waxaa la hor keenayaa carruur fara badan oo korkooda uu jeexjeexan yahay, dhiig uu ka socdo oo qaylinayso ayaa sariirta usoo fuulayaan. Wuu soo nibdaadaa, wuu boodaa, geesuhu fiiriyaa, waxba uma jeedo. Sida dhakhtarka uu sheegay.
Dhakhtarkan Soomaaliyeed ayuu uga sheekeeyey. Muddo markay ku socotay wuxuu go'aan gaaray dhakhaatiir inuu la xiriiro. Waxaa la yidhi xoogaa maskixiyan ayaa lagu hayaa, waa shoogsan tahay, saan waaye, daawooyina loo soo qoray. Muddo dhowr sanaa markuu daawooyinka qaadanayay, korkiisina uu isdhimay. Mar walbana haddii caawa daawada uusan qaadanna, boqolaal caruura oo dhiig ka socda ay soo weerarayaan oo wixii uu ku shoogay, ayuu markii dambe isbitaalkii ku laabtay. Waxaa lagu yidhi, dhakhtar weyn oo Maraykanka degan ayuu u tegay. Waxaa lagu dhahay hadda kadib daawooyinka aad ku seexato korkaagii ka bateen waa inaad joojisaa. Hadduu daawadii joojiyo hurdo ma jirto. Hadduu daawadii sii wadana xanuun jirkiisa ayaan qaadi karin. Timihii waa ka biday, baararkii waa ka biday, sunnihii waa ka bideen, tin oo dhan korkiisa male, xaad wax lagu sheega male, hal tin oo korkiisa ku taala ma laha. Xanuunka intaas la eg ee dhakhtarkan haya waa musiibo iyo mucjiso dunida lagu tusay oo aan aaminsanahay tii aakhira in u sii dhiman tahay. Dhakhtarkan haddii uu cafis weydiisan lahaa maanta yuu cafis weydiistaa. How many caruur ah ayuu soo riday? Waalidkii ayagaaba raalli ka ahaayo cafis la weydiisamaayo, hooyadii ayaaba diyaareed cunug in laga soo riday. Caruurtaas ma noola maanta. Dad waxaa ugu wanaagsan marka dambi aa gasho kuwa nool waa u tegaysaa, waxaa leedahay cafiya. Laakiin hadday geeriyoodeen halkee aadaysaa? Qisadan waxaan idinkula wadaagay inay cibro qaadasho idiin noqoto, inaan ku camal qaadano, camal tus inay noo noqoto. Qof walba oo maanta nool waxa uu sameeyo in dunidana looga jisay karo, aakhirana looga cadaabi karo. Laakiin tan ugu xun ay tahay marka ficilka aad geysatay xumaantiisii aad og tahay. Aan hore sii soconnee, familkiisa qaar ka mid ah ayuu sheekadii la wadaagay, sida caruurtiisa iyo xaaskiisa. Ayaga oo naxsan oo amakaagsan ayay go'aan gaareen. Diyaaradaa lagu soo qaaday, Soomaaliya la keenay, 7 maalmoodaa qur'aan la saarayay, waxbana caruurtiyaa dul saaran, qarowgii iyo qayladii. Habeenkii waa la xirxiraa markuu seexanayo, haddii kale daawa la duraa. Maraykanka dib loogu celiyey, hadda cirbaduu maraa, solutionkiisa cirbaduu maraa. Waxauna dhakhtarka ku yidhi wax walbo aan isleeyahay, xitaa hantideydoo dhan maanta waan wareeji lahaa haddaan hal habeen hurdo dawo la'aan ah, cirbad la'aan ah oo riyo la'aan aan helo. Bal fiiri, qof walbo hanti tacbayo ama dhaqaalo sameynayo waa inuu ka fiirsadaa meesha uu wax ka bilaabayo. Qiimaha nafta bini aadanka ay leedahana cayaar cayaar maaha. Qof gabar caruur iska soo xaaqday amba iska soo riday ayaa walwalka aakhirada dareentee, ka waran ninka boqolaal caruura soo xaaqay, qaarkood ay gaarayeen bilo waaweyn oo loogu talagalay xilliga dhalashada ay ku dhawaayeen. Wuxuu ahaa dilaa arxan daran, majixinjaxo ah, maxkamadii aysan xakumin, laakiin maxkamaddii Eebe, tii aan laga dhuuman karin, tii aan markhaatiyada la laaluushi karin ayaa maanta haysato. Muuqaalkan shargaraya oo meelo badan gaarsiiya si camal tus uu ugu noqdo ugana cabsadaan kuwo hadda ku foogan inay carruurta soo ridaan. Maanta aan la hadlayo waxaa jiraanba xilligan habeen haday ku tahay dhakhaatiir xilligan carruur soo ridaysa dunida oo lacag ku soo qaadanaya, ilmo soo xaaqaya. Hooyo uur maa qaaday, iska soo xaaq wacal waaye. Gabadhii alla uuraa qaaday, inaa iska soo xaaqa waaye. Yaan dunida mucjiso lagugu tusin. Waar dembi ha gelin, haddaa gashana ha sii badinin. Qaybtan qisiga qalbi taabad inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib kulmayno aan jeclahay qaybo kale oo muhiim ah inaan idinla wadaagi karo. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad qiso hayso inaad nagula soo wadaagto qalbitaabad@gmail.com. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad igu xiran tahay. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Qiso. Inta aan dib kulmayno,